Cirdiga iyo sharafka ee Soomaalinimada aan kusoo cesho karnaa waxay tahay inaan Amxaare iska dulqaadno, dhulka ay haysato, kan Beledweyne iyo kan Baydhabo la iska dulqaado, Soomaali Galbeed loo fikiro, badda iyo waxyaabaha kale laga soo jeesto, yani Soomaali ay midoodo, dhalinyartu ay caqli yeeshaan, ay fakiraan, oo Ilaah subxaana watacaala diinkii waxaas keliyana intaas lagu gaari karaa waxay tahay in yacni diinka loo run sheego, Ilaah subxaana watacaala diinkii loo laabto, adduunyo jacayl aysan naga noqon, xubudunya karaahiyatulmowd aysan haysan. Marka anigu intaasaan hadalka kusoo koobayaa. Keliya waxa aan ku midoobi karnaan waxay tahay kitaab Allah wa sunnatihi. Jazaakum Allahu khayran, aadaa umahadsantihiin. Mawliid iyo Mukhtaar oo hadda dee intaas aan meeshaas aan ku yara kaftanayna, intaasna waxay ahayd marna waxaan rabay inaan idin booriyo oo ay dadku wax fahmaan.
Waxna kaamaba qaadanaynaba Xaariso, waxna kaama qaadanayno
Muud gal doctor, adigu meega ma
Mudgal dhaktar ma lihid baa lagu yiri.
adaa hadda
Mukhtaar baa meesha iskale.
War sida loo hadlayaa marka hore soo baro horta doctor.
Mudgal mudka Mukhtaar baa iskale leene.
Qof markuu ka aamuso ka aamus, markuu hadlayo ka aamus, markuu soo ka aamusna adigu hadal.
La leen jiray yay ahaayeen iyagu ma abaagiidhayaasha idinka yimaadeen mise waa
Warniya waxaan tafaraaruq inagu ku yimid, fiiri, waxaan tafaraaruq inagu ku yimid Al-Shabaab darteed buu ku yimid. Haddii dhibaatada Al-Shabaab ay dadka qarxinayaan,
tafaraaruq tafaraaruqaagaad ka dhex arkaysaa ummadda islaamiyeed baad qabsanaysaa dhaktar, oo maanta o dhan Mukhtaar baan kaa celcelinaya. Etoobiya wallahi dalka ma qabsan karto sababto adiga ku haysata. Maxaad Mukhtaar ka rabtaa oo ku sheegan weyday?
waxayna haysata ma Waxayna haysata ma lahan adeer, waxayna haysata ma lahan. Tillaabo Soomaaliya ka mid ah oo ay maaragtay Itoobiya qabsan kartana ma lahan. Annaga haddii nimankan Alqaa'idada ah ee maaragtay khawaariijta ah, insha Allah billahi kariim mar dhow waan ka soo jeesanaynaa, mar dhow waxa weeyaan.
Halkan hal jiida maaha walaale, meeshaada ka soo hanjab. Nin ragga markaad tahay jiintani jiinti maaha ee taada qolkaaga soo fulo uga sheego war adiguna Xaarisow qolkaaga uga sheeg meesha
Maya walaal, hadda waan kuu sheegaya markii hore waxaan ku yidhi Mukhtar, waxaan ku yidhi markii hore ninkan ka jooji baan ku dhahay barnaamijka hadalku ka hadlayo mawduucii uu ka baxay baan ku dhahay.
dadka soonihii ka joojiyey, soonihii ka joojiyey. Xaggeed adigu u wadaa walaal macan? Adigii baa waday oo dandaansanaya qabtaada.
Ayuu bas haddaa ka joojisana waa ka joogsanaya marka.
May, waan ka joojiyey. War Mukhtaar, may maqashaa Mukhtaar?
Waan ku maqlaa.
Wadaadkan Etoobiya isba Etoobiya waa la joogtaa, muxuu kugu war heedhe? Anaa idinka saxsan intiinaba. Anaa horta laba anigaa soomaalinimadeyda iska soo daba fayla.
Mukhtaar, Mukhtaar, anigu waan yara bixi lahaa, laba erey waanahan aan kusoo koobaya marka meeg waan bixi lahaa meel.
Ninkan daaci Mukhtaar, ninka hawl baa u taalay ninkan ororod bax way walaalo soo fuli hawlaha aad ku haysid. Ninkan hawlaha u yeelo badan.
Walaal, waad mahadsan tahay.
Hay hay.
Waanada keliya aan bixinaya waxay tahay yani min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, yani maanta waxaynu ognahay waxay tahay in lagu soo duulay, weliba gaalo ay kusoo duushay midabyo kala duwan leh, Etoobiyaan.
Kama hawlaha soo dhamaynaysaa.
Walaale, walaale Mukhtaar, Mukhtaarow, anigaa iskale ii dulqaado intaan ka hadlay, dulqaadkeeda yeelo.
Mudka galda waad siisay waqti, adaa siisay, ma u daynaysaa mise waa ka qaadaa?
Yani adigu kuma qusayso ee dhalin.
May waqtigaaga iyo sii waa dambe Xaaris, waqtigaaga waa dhamaysatay. Mukhtaar waqtigiisi waa isagaa ku siiyey, hadduu ku ogolaaday dee yuusan kaaga qabqabsan 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo kaa siiyo.
Aad macnaha waqtigeyga iga cunin, macnaha hawl baad u timi, hawsha soo fusho soo dhamayso.
Mukhtaar, waan baxayaa, weliba hal daqaan kusoo koobaya, weliba hal daqaan kusoo koobaya walaale, hal daqaan kusoo koobaya.
Bas bas hal hal
Taas waxay tahay yani cirdiga.
Isagaa iskale.
Waad mahadsantay saaxiib, hawlahaaga iska soo fusho. Okay. Wardaaci Mukhtaar dhegeysadii.
War Mukhtaar isku tago haddaba adiga waqtigaagii 2 daqiiqa waa lagaa cunay, 3 daqiiqa kuu hadhay. Wadaadkaas iyo idinkan idin kala baxaya. Anigu labadiinaba waa idinka waa labadiinaba waa idin diidanahay. Marka aniga isku soo baxno bal horta labadiina ninkii adkaad. Anigu waxaan idin leeyahay dalkeenna waa la wada haystaa meeshuu doona ha noqdo. Yarka walaalka ee dhaktarka ah ee yiri Soomaaliyan cagacagaynaya, isagana AMISOM baa haysataiyo Burundi, waxba yuusan been idiin sheegin. Idinkuna inaad Etoobiya ka gadaan badda waad ku khaldantihiin, 100% waa ku khaldantihiin.
Horta dhisidda anaga cidinama haysto imika. Malinkaan kula hadlay imikaan kula hadlay cidinama haysato hortay.
Waa laga qabsan doonaa iminkaad u ololeynaysaa dee in lagu qabsada, laakiin walaale
Horta imika horta dadka is xoreyn u baahan maanta ee dhinac kaste macal nala joogay imika is xoreyn uga baahani waa ninka hadda dictoorku ugu qorantay. War markaad adigu taada dhamaysatid haad xoreysatid wax kale ka sheekee.
waa runtaa.
Aniga maanta ha igu dhegin wadaad tiraahd sidan weeye Somaliland sidan weeye. War horta taada ka sheekee, markaasaad mid kale ka sheekeyn kartaa. Waxaana la yidhi waxaad garaysaa laga sheekeeya. Somaliland kama sheekeyn kartid ama Somaliland kama sheekeyn karayo. Somaliland waxaan u aqaanaa in dalka hadda AMISOM maamusho iyadoo aan isku kalsoonayn dad Soomaalinimo Soomaalinimada garan mayso iyadu niyow. Anaa kuley
Ya.
Soomaalinimaduba iyadu garan mayso way dhadee. War macnaha ma taqaan macnaha diimka Somaliland waa wadan lamida soo maha?
Somaliland wadan maahe, wadan maahe, waa wadan maxay ah?
Waa maxay?
Mukhtaar, Somaliland maxaa u taqaanaa? Waa hal su'aal markii horeysaan soo koriyo, waxaan ku hal su'aal iga jawaab. Adigu meega dhexdhexaad ba ka tahay Somaliland waxaa u taqaaneen sheeg, Soomaaliya waxaa u taqaaneen sheeg baan ku yidhi.
De waaya, Somaliland iyo Soomaaliya anigu labadaba horaan kugu sheeg, waxaan ku yidhi labada midna uma dadka jooga ma aqoonsanin, cidda haysata ma aqoonsanin, laakiin dadka Soomaaliyeed baan u aqaanaa, laakiin dowlado inay ka jiraan ma aaminsani.
Okay, labada mid ma taqaanid Soomaali. Dhul Soomaali Okay, haddaba ninkan doctoorku wuxuu aaminsanay inuu aniga Soomaaliya maamusho, anna waxaan aaminsanay inaanay Soomaaliya maamulin. Hadalku waa intaas.
Inay hee?
Ninka doctoorku wuxuu aaminsanay Soomaaliya inay Somaliland ay maamusho, anna waxaan aaminsanay Somaliland inaanay cidi maamulin, hay'adu ismaamusho. Taana adigu waad og tahay haddaad isan dhatirin.
Waayahay, su'aal ku weydiiyo.
Weydii.
Dalkan baddiisu ma beec baa mise ma aha?
Ma tan la bixiyey imika?
Haa, baddan la bixiyey.
Horta walaal, horta waa in laba la kala saaraa.
Haa.
Baddii maa la iibiyey mise waa la kiriyey? Beec horta wuxuu yahay.
Kiradu waa nooc made bad la kireeyo, soo sidee marka see loo kireeyey?
Dee eeg, dowladdu markay hantida iyadoo ay leedahay way kireyn kartaa, waanay iibin kartaa. Kowdhi, hadday kireyso waqti bay qabanaysaa, waqtigaa ay qabatay haddii markuu u dhammaado waa naga taga. Iminka DP waa aragtaa, 30 sanaa loo kireyey, 30-kaas sano markay dhammaato waa naga kacada, haddii aan u baahano waa noosi jooga. Dowladdii taas ku xidhantay.
Su'aal waay makaa weydiiyaa?
Weydii.
Dowladdan hadda aad ka kireyseen ee Etoobiya, yacni caqiide ahaan waa kiristaan, inaguna caqiide ahaan islaam baynu nahay, dad Ilaahay garanayo, Nebi Maxamed garanayo calayhi salaam.
Okay, wax ma wada wadaagi kartid baad leedahay miya?
Ya.
Wax ma wada wadaagi kartid baad leedahay markaa?
Maya, kuma lihi. Mawduucayga waxaa fahmaysaa markaad akhrisato aayadda Ilahay leeyahy: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacu walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Marka idan sidee bay inoo siin kartaa aqoonsi ayna jeceshaho, raalli inaga tahay, ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala ay raallida ka noqon maayaan ilaa diintooda aad raacdaa? Mayagaa gaaloobay, mayagaa islaamay oo diinta islaamka soo galay, mise inagaa gaalownay oo diintii nasaarada galay? Labadaas mid iga jawaab.
Okay, macnaha walaal, anugu hadalkaaga waxaan u fahmuun macnaha maxaa idinkoo muslima iyo idinkoo raggaasoo gaalaa wax naga dhexaysinaya?
Maya, kuma oran. Sidee raalli inooga noqon karaan baan ku yidhi keliya.
Iyagu miyaa?
Mhm.
Dhegeyso ee walaal, waxa raali horta meesha horta waxbaa la kala seexday meeshu raali iyo horta dad ma iska geli
Iyagu ma waxba ina siinayaan? Horta aqoonsigu wax la arkay leen maaha eh, wax buuran oo aad maanta kaamirada intaad ku qabataan dhihi kartaan waa aqoonsi baa la dhahaa ma idin siin. Af bay idin siiyeen. Aqoonsigu waxaa weeye waanu idinka raallinahayo inaad dad tihiinoo dal tihiinoo nooshihiinoo, yacni aad soconaysaanoo dowlad tihiin baan garanaynaa oo aqoonsanay.
dowladtiino
Ceeb maaha.
Ayba intaa Soomaaliya maxaa noo dhihi weyday bal haddaanay wax weyn ahayn, intaa Soomaaliya maxaa noo dhihi weyday?
Waayahay dowlad. Waayo walaala, inuu dagaal adigu Mukhtaaro qof inaad tahay oo dowlad tahay oo dad tahay baan kuu qirayaa. Walaale, ma la dagaalanaa gaalada haddaba inagu soo duulaysa?
War wastaa gaalada meel kasta way iga soo horjeesanayna baa ku leeyahay. Macnaha haddaan maanta anigu macnaha imika Soomaaliya waxay leedahay haan wada noqono dal guud oon markaa ma karkaan la doonanaa waaye, maanta oo dhan waxay leedahay igu soo biiri, anu kuleelkaan la koraa ha iyaduba ku jirto.
War maye, dad eeg walaale, eeg hadda Soomaalina tahay miyaan waqtigaagan 2 daqiiqa kaa Soomaalina tahay baaba kaa aad shirka adigu kaaga jira miya intaad meel kale degaan?
Haa, gaalada soo okay, aniga waxaad leedahay muslim baa tahay, markaa gaalada meel aan ka soo wada jeesano.
Adigu Soomaali ma tid miya?
Anu Soomaali baan ahay meye.
Marka maxay tahay Soomaaligan haddana labada ah?
Dee adaa ile macnaha maanta Mukhtaar waxaad leedahay de macnaha Soomaali baa tahay ee gaalada meel magu soo wajeesanaa nothing, kelmadaasaa tiri dee.
May badeenu dagaal lagama gadi karo, lagamana karan karo, oo anigu waxaan ogahay yacni haddaad daawo dhigataana way daba marteeyaan.
Dee fikirkii waxaad aaminsan tahay de markaa Soomaaliya adigu aaminsan tahay de ma mid caadi ma aaminsan. War anaa aaminsan inaan ka kireeyo, anaa le anaana geynaya soniga kule.
Soomaaliya waa iyo
Maxaa ku dhex jira?
adigu yaa tahay?
Yaa.
Yaa tahay walaale?
Anu waxaan ahay Somaliland baan ahay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baan ahay yaa.
Somalilandna waa iyo Warya Ilaahay, war yaa Mawlid, adigaa dabaalabkiisa yaqaane.
Somaliland baan ahay.
Anigu mud baan iska gelaya hadda isla hadlaysaa, isla hadla. Anigu hawshu
Aye, Mukhtaar oo dhegeyso.
Ah.
Horta Soomaalinimadii haddaad diidan tahay aabagidhana aad rabtid, horta waxa weeyaan horta lagu kari.
War mee Soomaalinimada kula maraajinaysa waa maxay dee?
Taasaa ceeba.
Taasaa walaal ceeba. Walaal, adigu abaagiidhana waa adigii soo dhaweynayey, anigana haddaan Hargeysa kasoo dego waad xidhaysaa. Maxay tahay damiirka noocaas?
Horti laba hadal baa inii banaan maanta niyo Soomaaliya tihiin. Waa laba qodob oo keliya inii banaan. Waar niyo hadalkaa shirkaad maanta gelaysiin, war ni waan cambaareenoo Somaliland waxay horta waxa ma sameyn karayaane, qoraal keliya soo qortiin waanu cambaareynay oo keliya inii banaan, iyo inaad tiraahdiin uhiidkiina gaadhu idhaahdo waa ni annaga ictiraafkiina inii hayno meel inii saarayna ee dalkaa heshiiska kala soo noqo. Labadan hadal oo keliya inii banaan.
War haddaad saxeexdaye heshiiska ilan waxaan ciyaar lagu ciyaaray ma boombalaa Etoobiya marka ma waxaa u taqaanaa ma
Dee waay haddaba waayi
Mukhtar, marka ii kaadi, waqtigiis waa dhamaaday ninkan.
giraanta dadka ku ciyaarayaan lagama ceshan karo.
30 sano isku daalnayey maanta.
Mukhtar, waqtigiis waa dhamaaday, ii kaadi marka.